Ayaamahan heese ma soo wadaa, maadaama faniskaaga caawadana kuriga?
Hadda niyo waxaan ku dhahay macnaha hadda heesa Aha, insha Allah, insha Allah May wixii ka dambeeya, insha Allah, hadduu Ilaahay Ramadaanka nabad ma arkin iyo caafimaad lagu gaarsiiyo, iidda iyo wixii ka dambeeya, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, iska dhig, insha Allah.
Hadda heese lama soo saari karo, waxaaba usoo saari karinba, meeshaan waa la qabsan lahaa barafkeedii iyo wixeedii, laakiin insha Allah marka oo ii sheeg aan samarka la gaaro heese waa soo saara hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Midda kaleeto, hees aad soo qaadaa jirta, mogtahay?
Tee?
Hees oo waxaa jirta oo iska hadlaysid, ani fartaan doonaan qoraa camal heestaas. Dad waxaa arkay ayaamahan horta haddaa il aragti ma ogi. Aroosaa la dhiganayaa, ninkii kursiyaa la fadhiisinaa, ataxiyaadu u xiran caadi camal, waa lagu hor kor wareeganaa, fartaan doonaan qoraa ha lagu kor qaada, maxaa?
Waa ku haystaa, waa ku haystaa, cid iga kaa qaadan karta male waaye. Waxaasna ciyaal Xamar waaye, waxaa sameynooya ciyaal Xamar waaye, ma fahantaade?
Micnaha nacabkaan la buufinayo muxuu yahay?
Nacabkaa la buufinaya, nacabkaa la buufinaya. Meesha ninkan islaan in laga soo xoogaa laga yaabaa.
Okay, waa la isjabsanaya miya?
Walaalayaalow, nimankaan naagaha qaba iska dhaafa, alihiin allamiya. Annagana madax xanuun iyo dhiikar ha nagu ridinne, idinkana ha isku ridinine.
Ha, micnaha dee jawigiina dejiya, wiilashu way badan yihiin.
Marka jawiga noo dejiya, insha Allah. Ani Axmeyuuna markaan sharciga qaato.
Anaa imaanaya, anaa imaanaya, hal hees oo waalana kasoo tuurayna.
Bes, warkaa ku dhan bes.
Lafii hore maadaama ana
Asagaa imaanayo, hees shidan insha Allah. Ha wala su-aal ma igu kaa dhiman?
Hal su'aala ku weydiina oo wadna xanuun kugu ridaysa.
Soo daa.
Tusaale, qofaa isla socoteen oo xiriir aan iga dhexeeya, weliba si dhab as ku jeceshiin.
Sax.
Qofkaan si dhab a u jeclaata, waxaa ku fikirtay iyo kaa fakan camal.
Sax.
Waxaa dhahday, niyahow, ani adi maadaama xiriirkeena juur oo yahay, nabad niyahow, familkeyga kusoo baraa, xaalad si usii fududaato.
Sax.
Okay, waa casuumteen, casuumaada u samayseen, xaafadda u imaaday, iridda markuu saas soo galaya oo wuxuu arkay walaashaa kula dhalatay oo kal ilaa u shidan, ma fahanta?
Aye.
Bes ninkaa walaashaa markuu arkay, asigiina maxaa la dhahay, de wuxuu is dhahay indhihiis way qabteen, ayadan indheheeda way qabteen, labadooda daga isku noqdeen.
Aye.
Asi laakiin wuxuu is dhahay, niyo isdeji. Qofaa micnaha la socotaa xaaladan, haddii wax bads wax beela leedahay, isdeji is dhahay.
Sax.
Waa la casuumay, casuumaad way dhamaatay, familkii oo bartay, ninkaa uu iska laabtay.
Sax.
Walaasha Instagramka ayaa gashay, magaciisa soo raadisay, dhac, waa la hadashay.
Bismillahi raxmaan raxiim, haye.
Waxay ku dhahday, niyo iyo war xaalad ka waran, markaa imaada ilaa hadda ani dhan waa qaad qaad mooya camalno oo kugu daqramay.
Xanuun waay, haye.
Bes ninkan kaftana u malaynayay inaa la barobeynayo, wuu xaqiijistay kadib. Markuu xaqiijistay, waxaa la dhahay, wuxuu ku dhahay, okay, ani xataa waa kaa hel, soo dhowo camal.
Haye.
Saaxiibkaa marka adoo kula soo hadlay, wuxuu kugu dhahay, walaalay, see tahay, xaalad ka waran? Maasha Allah, gabar walaashii oo qiimo badanaa tahay, wanaagii farxadaa naga dhexeyso, laakiin waxaa rabaa wixii naga dhexeeya walaaltinimo inaan u bedelno, maadaama walaashaada aa jab ku noqda camal.
Acuudu billah, haye.
Maxaa sameyn lahayd?
Horta waxaas waaba wadna xanuunbo, gabar saas camal Ilaahay ma ila dhaliyo. Gabar oo ninka ani aan wata fiirinaysaa, laakiin hal midaa samayn lahaa, macnaha maadaama ani aan ka weyn oo walaashii ay tahay, waa u dayn lahaa intaan ma arkin nin xun dartiis aniga iyadaa isku dagaali lahayn.
Okay, ayada mu xanaaqi lahayd marka?
Maya wallaahi.
Maasha Allah.
Ma u xanaaqeen walaashii macaan. Haddayba aniga qofka aan wato eeba jeclaata baa u dhaafi lahaa. Ani ka badanaaba ma arkin oo aan u awoodaayo inaan qof aan u awoodo inuu hadday xanuunsato aan kelideeda u bixin karo. Nin xun muxuu yahay? Waa u dayn lahaa.
Maasha Dad badanoo waxaa ark dhahaa, mataqaanaa, walaashay iyo ninkaba waa isla gubi lahaa camal.
Acuudu billahi shidaar. Walaashay macaan, wallaahi aniga dee ani hal gabar ay la dhalatay kowdhe.
Maasha Allah.
Halka gabar ma arkinoo, walaashay macaan wax walba u samayn lahaa ani ahaanteyda.
Maasha Allah. Maya, dadka waxaa waaya, dadka way kala duwan yihiin. Aniba lacalla hadday ugu dhici lahayd, walaalkay hadday ugu dhici lahayd ahaan, waa u codeyn lahaa. Hay, su'aal kale, su'aal kale martaa mise?
Way weydiin kartaa.
Okay, su-aashan waxaa waaye tii hadda camal waa, laakiin way ka duwan tahay.
Hay.
Adi iyo saaxiibada best friendga oo saaxiibtaada qaaliga isla socoteen. Sa u socoteen, waxaan iga soo horbaxeen laba wiil, midna juura waa zaaid u shidan yahay, midna waa daalan yahay.
Haye, waa dalan yahay.
Kii juurada ahaa saaxiibtaha ku hormartay.
Haye, yahuudeed, haye.
Markay ku hormartay, lambarkii iyo Instagramka waxaasay ka qoratay. Adigana kii kaleeto iyo kan ayada ee jabta ku noqotay way kaa qorteen labadaba.
Sax.
Bes waa soo baxday saaxiibada. Markaa waddada soo maraysa wuxuu ku dhahay, "Allah, kaas wallahi soo u shidnaaya, ninaa igu dhacay, wow," camal xayeysiin badan.
Haye.
Kan kaaba aroosti lahaa baa camal iska soo jartayba.
Sax.
Bes adiga gabadhii saaxiibada xaafadeeda tagta, adina waa soo baxday, xaafaddaa imaaday. Xaafadda markaas saas u soo imaaday, aa wiilkii ayada ee jab ku eedaa wax kuu soo qoray. Wuxuu ku dhahay, "Qoftii ii waran, xaalad ka waran? Saaxiibadaa jagle igu noqoto maahan, ani adaa jag ku ahaa camal, intan mu socday, intan mu socday."
Sax.
Maxaa samayn lahayd?
Wallaahi horta nin xuna wadda aan ku bartuu ahaa.
Sax.
Ma fahanta? Awalba ma arkinoo qof oo qiimo saas ii siile ma ahayn. Ani hal gabaraa saaxiib la aha.
Okay, masha Allah.
Halka gabara saaxiib la ahna nafteeda oo hura sida walaashay ila dhalatay camal.
Si fiican.
Dee nin saaxiibtay ay jag ku tahay oo aniga ila soo hadlaya, aniga lama hadleen dee, asba berrina saasuu iyeela, naa kale iga raaca.
Haa, maya, lacalla wuxuu ku dhahay kuwa labadiina markaa nii arag markaa iga soo horbaxdeen.
Waa fahansanaha.
Adaa saa'id kaaga hel, laakiin saaxiibadaa igu soo hormartay camal.
Soo ma ahan? Ayadiina soo aniga ay iima sheegayso qofkaas waa ka helay ma dhahayso.
Haa.
Ma la hadleen ninkaas aniga.
Maasha Allah, waa la kala gubsan yahay hadee. Dadka qaar waxay ku dhahay ilkaha ku qaada.
Maya, wallahi ilkaha kuma qaateen saaxiibaday darteed. Walama ana hal gabara saaxiib ila ah, halkaas gabarna wax Ha, waxayna ila soo qaybsan ma lahan adduunka, waxay ila soo qaybsan ma lahan.
Salaamayna, maasha Allah.
Maalmahayga xumaaya ila soo qaybsatay, maalmahayga fiicnaaya ila soo qaybsatay. Ilmahayga hooyadood labaad waaye.
Maasha Allah.
Halkaana ka samalaamaya, walaashay macaan waaye, hooyaday macaana dhib la-aan dhashay, Sunta Saaciidaa la dhahaa, waa ku jeclaa dhahaa.
Anaga dhan waa salaameynaa, sharaf iyo karaamo.
Sidoo kale, sidoo kale, aye.
Su-aal ma weydiinaya?
Aniga waxaan ku weydiiyey maba aqaaniba, maxaan ku weydiiyey? Iisoo qorbal, waxaan weydiiyey aniga hadal ma aqaani, halahaasaa dhib ku qabaa.
Su-aalo ad adaga haya ani boqorka su-aalaha la yidhaha mugta.
Soo daa, soo daa, soo daa, waxaa haysid. Ani guriga cidlo ku wax i weydiiye waa rabaa.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa marka.
Aye.
Saaxiibad le ku saabsantaa tanna.
Adi saaxiibtaa?
Maya, adi saaxiibada.
Hay, saaxiibtay macaan, hay.
Laakiin saaxiibadda hadda best friend oo nafta aad isku huri kartiin maaha, saaxiibad kale waa.
Saaxiibad kale, hay, weji mala saaxiib.
Waxaa dhacday qoftii adi waa maqneed, shaqa iyo waxaasaa jirtay.
Haye.
Marka ninkaaga guriga joogay, waa fahmay, saaxiibadda adee kusoo socotay, waxay is dhahday shaqada way ka imaaday camal, way kaa soo hormartay. Xaafadda markay usoo dhoweed ayaa gaari waddada maraya biyo ku farjiyey, dharkiyaa ka wasaqoobay.
Yaa ku gaari? Hay, maxaan samayn karaa?
Ha. Gaari. Ya.
Maxaan u samayn karaa markaas?
Ma adi waa maqan tahay horta, su-aasha way soo socotaa.
Masiibada, haye.
Saaxiibadda gurigii soo garaacday.
Saaxiibada ha dhihin oo qof oo asxaab aad tihiin de saaxiib.
Asxaabta, asxaabta, asxaabta.
Ha.
Qofta iska dhaha daaro.
Qofta iska dhehaa.
Ha, qofta gurigaaga soo garaacday, saaxiibkaa wuu ogyahay inaa saaxiibo micnaha qofta asxaab a aheedeen wuu ogyahay. Soo galoo dhahay, maadaama dharka uu ka wasaqaysan yahay, dharka iska bedel, diracaaga ugu jecleed meesha u saaray gasho dhahay. Gurigaa imaaday ayada iyo asagii oo TV daawanaya, shaax kuleel caws. Maxaa sameyn lahayd?
Waa garaaci lahaa wallaahi. Cunug camal qolaa gashan lahaaye, waa tumi lahaa.
Yaa garaaci lahayd, ayada mise asaga?
Iyadii asaga waa isku kortumi lahaa. Maxaa maxay guri kasoo doon? Mayadaa degan mise anaa degan?
Masiirkii qof eh, maasha Allah.
Maxaa naag guriga bisinka warra, aniga qof aa Sundus ahayn maba iisoo dhawaan karo, salaamu calaykum ima dhihi karo. Salaan nagama dhexeyso, bisinka, bisinka, bisinka.
Haddana bes waa su-aala waa ka kala dhimaa marka.
Haye.
Maxaa kaloo ay leedahay?
Walahi waxaan ku leeyahay bo keep going.
Aniga way ii dhamaadeen waxaygii, hadee waxay igu kaa dhiman yihiin oo ii sheegi kartaa.
Maya, wallahi waxaa tahay, maasha Allah, boqoradeenaa tahay, qof adagna waa tahay, maasha Allah.
Mahadsanid. Aniga wariyaasha markay wareysanayaan xataa waxba igama helaan.
Ah, maasha Allah. May su'aalahan way adag yihiin, laakiin si fudud ugu jawaabta adig.
Dabcan, dabcan, dabcan. Af Soomaaliga iskoolka lambar one u geli jiray.
Okay, laakiin hal qof haddii culeys kala saaro, waxaaba xoogaa buuq iyo kheelada badanaysa.
Taasaa been. Naga dhaafa buuqii qaylada. Aniga ma arkino, ii sheeg, waxaa noqon rabaa team Iskaabulo qofka ugu weynaa noqon rabaa, macalimada noqon rabaa marka.
Anaa isku soo sharxay guddoomiyaha oo tiimka iskaabulada.
Gudoomiye ku-xigeenka dumarka, gudoomiye ku-xigeenka dumarkaa noqon rabaa ani.
Waxaa dhahay, mataqaanaa, dadkayga inaa wax u qabtaa rabaa oo iskaabulnimada kala taliyo, kadib markaas ani markaa.
War Ilaahay amarkiisa. Waa ninka inay iscasilaaba u malaynayo is wax wadaaya.
Horta aabahey, ani aabahey wuxuu dhalay 18 cunug.
Duqa.
Kowdhe.
Duqa waa qaraabtay, hay.
Afar bah waaye, shan kalena bah kale waaye.
Haye.
Inta kale halaal waaye.
Ee duqa ma bismillah, gabdhihii nagu ka dhig islaamihii waagaas nag keligiisa qaatee.
Madiyo ahaa, ma fahamta horta hooyadiis keligii.
Abartee Ilaaha ka badbaadiye, haye.
Duqa meeshuu tago oo dhagax dhiganaya, ma fahamta?
Hooyadii waa badbaadee, haye.
Haa, madiyo ahaano hooyadiis keligiisa dhashay, wuxuu dhahay ilmaha badi camal.
Wallaahi bila waa shaqaysta 80.
So marka ani waa ku dhalay soo raac.
Ma jirto.
Just waxaa ahay adduunka stressa buu necbaa haddaa laba isla aroos tusaale ahaan. Shaatigan tiima.
Axmedow, Axmedow, joog.
Maya wallahi.
Markaas waraan ka dambayn doono, joog.
Wallahi ma laga yaabo, wallahi.
Haye.
Waxaa lagu dhahaa
Lajin waa duq walaa lacagta kusoo qoraysa, duqa lajin ayaa lagu dhahaa, waa shaqaysta duq.
Waxaa lagu dhahaa, mataqaanaa, lacalla tanaa ka imaada mogta, tii kale u socotaa, waxaa lagu dhahaa shaatiga ayad baa kusoo gelisaa, bedelkan gasho.
Kan kala gasho.
Haa, baahiya kugu dilis, fiiri indhahaaga si u muuqdaan, cunto xaggaa tegay, haddana khamiis gasho, wareerisaa lagugu xiraa, ma fahanta adig?
Waa cayile, waa cayile, laba naagood haddaa guursataa buu.
Ha, cayil iyo bidaar.
Bidaarna waa ku gale.
Ha, stresska. Okay, su'aal.
Hadda Yurub waa joogtaa miya?
Ha, Sweden joogaa.
Ha, okay.
Horta Soomaali markaa imaado waa ku imaada, waa ogtahay no, fanaaniinta as aragnaa tahay.
Axmed, intee kugu ani xataa waa is intee meeshan kugu arkay?
Gurigaaga kugu imaada be, ani iyo Seerabtaa iyo isla socono.
Allah, run waaye, markuu seerabta muusiga tumaayey.
Ah.
Allah, maxaan leeyahay, Axmed intee ku aragta? Okay, waxaa isla socoteen ii sheeg.
Taariikh.
Siciid Taariikh.
Ah,
Run waa, habeenku aniga ku salaamay. Allah bo, maskax ma jirto.
Maasha Allah, fanaaniinta aan soo aragnay aa ku jirta adi.
Waxaan ku iri kiya maalinkaas waxaa ii tumaayey muusiga, waxaa ii tumaayey, ii sheeg, kiya ii tumaayey seerabtaay muusig ii tumaayey. Marka muusiga markuu ii tumaayey, wuxuu yidhi Milyuune, Siciid Taariikhi ii soo socday, muusig ma u tumi karo? Waa u tumi kartaa irani, aroosaaba aadaba. Habeenka aroosaa lahaa. Marka xilliga marka arooska ka imina, cunugii yarkaa iisoo jeeda imaad, waaba seexda baani.
Ah, maasha Allah, si fiican.
Haa, marka si fiican mana kuu salaamin buu, aada uga xumaa wallah.
Yaa caadi waa caadi waxaa waaye.
Gurigeeda la imaado oo hurdaysa, ani ka hor ma la arka. Alla, markaa hooyatoo ilmo aa haysatid, wallahi bilahi tallahi, khadka waa ka dhacsan tahan ku dhaha. Adduun iyo aakhirada joogto ma taqaani.
Ayaga waaye, ayaga mar walba muhiimadda saaraya.